Madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenaan ka dhigaya oo baarlamaan aan awood lahaynaan ka dhigaya oo Soomaali shaqo kuma lihi oo waxaa ila hadlaaya, waxaan la hadlaaya baarlamaanka. Markii Farmaajo uu joogay sanad iyo 8 bilood uu ka imaanaya Turkiga, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi wasiirkii dhinta Allaha u naxariista Cali Xoosh, oo weliba kan hadda qofba wuxuu yidhi Jubbalanduu tegey, Puntlanduu tegey, Koonfur Galbeeduu tegey, meel buu soo maray, Baydhabuu dadka isugu yeeray isagoo raba dastuurka inuu fiiriyo. Xasan waa imaaday, Turkiga ka imaaday, wuxuu yidhi baaquligan waa la wada leeyahay, mana taaban kartid uu dhah, shaqo iyo shuqulna kuma lihid, mana furi kartid uu dhah, mana taaban kartid dastuurkan. Wuxuu dhahay Soomaali oo dhan ilaa shuruudaha lasoo bixiyo lama taaban kar. Xasanaa shalay lahaa dastuurka cid taaban karta ma leh. Kursiga markuu ka degay Heritage markuu uu ka hadlaayay oo Puntland, muxuu dhahay? Dastuurka Soomaaliya wada leh, cid taaban kartana ma laha. Hal sano ilaa 8 sano ka badan baa ku baxaysa, laakiin wixii kaloo naga dhiman annagoo dastuurka u tegin baan samaysan karnaa. Xasan afkiisu ku lahaa federaalismka cid taaban karta ma laha, waxaan Soomaali ee ku heshiisa looma dhowaan karo, laakiin wax alla wixii kale waa laga wada shaqayn karaa. Qaladka kaleo aan sameeyey waxay ahayduu yidhi, marka aniga madaxweynaha ka ahaa heshiisyadii aan galay maamul goboleedyada iyo baarlamaanka uma geen jirin. Haddaa rabtaan hadda waa idiin shidaaya khudbaddaas. Uma geen jirin, qaladkii aan galayna ahayd. Hadda kabacdii haddaan madaxweyne noqdo, haddii aan warqad yar soo saxeexo, maamul goboleedyadana waa u yeerayaa, baarlamaankana waa hordhigaaya. Muxuu maalin dhoweed nagu sameeyey? Heshiis wuxuu Turkiga la soo galay ah ganacsi. Muxuu nagu yidhi? Heshiis amniya la soo galay. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa sheegay isagoo qiiraysanuu baarlamaanka u geeyey oo hinuu qabsaday. Heshiiska hala ii saxeexuu dhahay, de waxaana loo waardiyeynayaa baddeenna, Etoobiyaanaana qabsan raba, saxeexa. Maalintii Itoobiyaanka, maalintii heshiiska la saxeex, ma idinku dambeysay Etoobiyaan mise idinkuma aawo Etoobiyaankiina qabsan rabay? Ilaa heshiiskii aan Turkiga la saxeexanay ganacsi bay ahayd, inuu batroolkeenna iyo malaygeenna noo iibgeeye ahayd. Heshiis difaaca lamaynaan saxeexanin. Maxaana loo soo weerari waaye marka Itoobiyaanka? Nahaabnimada uu sheegaayo isaga iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geeli, Etoobiya kulli way isla wada ogyihiin. Heshiiskaana heshiis la isla soo galu ahaa, annagaa nala jahawareerinaya in baarlamaanka heshiiskan laga saxeexay ahayd. Jahawareerinaa loo socda, annaga Soomaaliya nala jahawareerinaya. Wixii uu dhahay Etoobiya isdagaalsannahay kana isdagaalsana beentiisa ahayd. Nin Etoobiya la dagaalsan ma ugu tegi lahaa gobolkooda? Farmaajaba badday Kenya isku haysteen, maxay u tegi waa 20 shir oo Afrika ahaa Kenya lagu gala markii badda dacwadeeda ay socotay, muxuu Farmaajo u tegi waay? Waa ka noogu sheekaynaya annaga qol baa laigu soo xiro, wiil yara oo askari baa kaalfooto iiga furuu dhah, kaalfootaa la iiga furay. Adoo dowladna gurigooda joogtid qol kaalfoota ma lagaaga furi kara? Annaga doqomiin may noo maleeyeen. Isaga, Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle, Etoobiya, Turkiga kulli waa isla socdeen. Heshiiskaanaana la rabay in la saxeexdo. Waana sababta hadda dastuurka loo maxaa uga soo baxaysaa muudkaaba lagu geliye oo ku haya. Waana hadda dastuurka loo saxeexayo. Haddaa u malayseen Muuse iyo inay isdagaalsanaayeen iyo Xasan, isma dagaalsanayn. Waa maqlayseen madaxweyne ku-xigeenkii shalay hadlaya Khaatumo State, mashaariicdii ay reer Khaatumo iska lahaayeen kor baa waxaa loogu gooyey Somaliland oo la siiyey. Xasanaana ugu daray, yah, Xasanaa ugu daray. Nin aad la dagaalsantaha mashaariicda ma u goyn lahayd? Barwaaqo ah wasaaradda waxbarashada mashaariicdeeda ma u goyn lahayd? Maamul goboleeda isdagaalsan tihiin. Yah, Xasan iyo Muuse isma dagaalsanayn. Ismaaciil Cumar Geel Ismaaciil Cumar Geelena wuxuu waxaan oo dhan u samaynaya waxay tahay waagii dhoweedu Farmaajo imaaday buu ba awal Soomaalida wuu qiyaami jiray ninkan, walaalaa nahay, walaalaa nahay, walaalaa nahay, wuu qaa'inimuu kala socday.
Waa nahaab.
Farmaajo hadda markuu tegey waa la kashifay inay dhibaatada Soomaaliya ku jirtoo dhan Ismaaciil Cumar Geelle uu yahay. Waxaa kaloo la kashifay hubka gobolka Hiiraan lagula dagaalamo in uu keeno Saadiq John. Waxaa sheegay Brofesor Ingiriisaa sheegay qoladan Hiil Walaaloo fadhida Hiiraan, nimanka fadhiyo Jabuutiyaanka ah, in laga soo diijiyo hubka oo laga keenay Jabuuti, kabacdiina Ismaaciil Cumar Geelle uu keeno, Shabaabna uu ka gado. Brofesor Ingiriisaa kashifay, Saadiq Johnna uu wakiil kaga yahay. Wixii markuu ogaaday in la kashifo buu wuxuu dabcay Soomaaliya inuu boqortooyo ka dhigo oo uu Xasan Sheekh Maxamuud u dhiibo, halkaasna uu isaga Soomaaliya ka xukumo, Xasanna Muqdisho keliya uu joogo, inta kalena isaga uu Shabaab hubka ka gato.
Hiiraan inuu Shabaab ka gato, Galgaduud iyo Mudug inuu Shabaabka hubka ka gado, Soomaaliya oo dhan hubka Shabaab loo keena inuu isaga u keeno, sidaasuu rabaa. Xasanna uu ahaado nin madaxtooyada lagu dhex ilaaliyo, mashaariicda Soomaaliya iyo lacagta Soomaaliyana dhaca. Hadda markii la dhahay bad baa la ilaalinaya, bad baa la isku haystaa, burcadbadeedka maxay usoo bilaabatay? Awal burcadbadeedka maxay u imaan weyse? Waryaa fikira Soomaaliya. Wiilasha hadda shalay Hindiya loo jiidaaya, goormaa idinkugu dambaysa burcadbadeed? Hadda markii la dhahay badda Soomaaliya la isku haysta, burcadbadeed baa la keenay. Kiiskan oo dhan kiis Ismaaciil Cumar Geele uu ka dambeeyo ahaa. Awal wuxuu noogu sheekeyn jiray hiil walaala ah. Waa la soo ogaaday, beentiisiyaa la ogaaday. Fahad Yaasiinaa sheega, wuxuu yidhi ninkaa qaa'im waa, hala iska ilaaliyo. Wuxuu ogaaday Soomaaliya inay wax kala garatay. Brofesor Ingiriis wuxuu sheegay hubka Hiiraan lagula dagaalamo dhan inuu Saadiq John keeno. Wixii oo dhan markii la ogaado, wuxuu yidhi alla ilaah, kursiga qof kale ka ilaali, kursigan Xasan baa ku fiican oo aad ku shaqaysan kartaa. Xasan kursiga ku fariisi, adigana Shabaabka hubka ka gad. Ismaaciil Cumar Geelaa naga kor shaqaysanaya.
Laakiin Isaaqay kuwan Isaaq laanka xataa waxay dhaheen annaga Xasana noo roonaan ku shaqaysanaa, mogtahay?
Marka idinka idiin taala. Aroy abaayo, si qofkii igu xigow qaado. Brofesor ninka u qoranta kusoo dhawow wiilkaas kale si
Hodanay ma laysiinayaa? Hodanay ma laysiinayaa?
Hodanay waa mahadsan tahay. Inaad
Anigaa rabo inaan faallo ka bixiyo.
Maya. Dabjiro Waad ko adiga haddaa imaatay. Brofesoraa kaa horeeya, Maxamedaa kaa horeeya.
Daljiro oo Soo gaabinaya, laba kelmad keliya un baa oranaya.
Cabdiraxmaanaa kaa horeeya, Rooble adaa ugu dambeysa.
Dad badanaa sugaya, waa soo gaabinaya. War aniga fikirkaas horta Soomaaliya wax nin walba wax buu ka arkaa. War aniga Soomaaliya waxaan arkaa inay Soomaaliya gacanta kasii baxayso. Dadka Soomaaliyeedna waxa maanta waxaa ii dhaboobay, horena waa u ogaa oo shaki badan waa ka qabay. UN ta waxay ku sheegtay Soomaalida IQ-geeda in 78% uu yahay, halka laga rabo 198 uu noqdo ama 190 uu noqdo, macnaha caqliyan. Marka Soomaalida waxaa moodaa mar walba jambal inta loo tuuro iska raacayaan. War Xasan Sheekh Maxamuud, Deni walaa Farmaajo walaa kulligood, dadkan background checkooda inaa raacdaana fiican. 100% baa aaminsanaya kulli dambiilayaal weye. Haddaa idiin soo tiriyo, kulli dambiilayaal weye. Deni asag hadda xilku siduu ku saaran ika Maama, ika waa kusoo wada ika.
Xasanaa dastuurka bedelanaya, Deni dastuur ma bedelayo. Maya, Deni lagama sheekayna, waxaa laga sheekaynaa banaan.
Ika Maamo de ika Maamo.
Dhagayso. Maya. Ukaad ukaad, maya.
10 jeer ku dhegeysanaya Maamo, ikaadi.
Maya. Maya, haddaa dhegaysanay, Deni dastuur ma bedelaayo.
Maamo, ikaadi. In adeero ma ikaadaysaa gabadha qol kale ikaadaysaa ma hadlaya fikirkiina ku socon maayo aniga haddaa leedihiin.
Deni madaxweyne maamul goboleed waa. Maya, ma hadlaysid, ma hadlaysid.
Bis waa idinka digaya, waa mahadsantihiin. Marka waa idinka digaya, gabadha qol kale aan la hadlaya, maamo.
Gumaaya meeshaan Deniyaa ku waalatee.
Adiga kula hadlaya. Deni maaha.
Waraa soco, Deni beele, Deni madaxweyne muu Soomaaliya u yahay?
Basi annagu ma waxaan ka hadlayna fiqi iyo waxaan ka hadlayna dowladda federaalka iyo gabadhaanaan ka hadlayna mise Deni aan ka hadlayna? Inuu bedeluu damcay maamul goboleedkiisa ku qabsada, way ka dhigeen maamul uu xukuma, annaga nama xukuma Deni. Waxaan siinayaa wiilkan kor riboose maa la dhaha, habar has qaado. War wiilka u koreeyo ma hadashid? Saaro la hadal bal wiilkaas. Maxamed qaado adiga, Maxamedow qaado.
Muudu iska galaa laga yaaba.
Maxamedow qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan inta meesha saaran waa idin salaam. Bacdu salaan, horta sida ay la tahay siyaasadda Soomaaliya iyo banaanbixi maanta iyo jawiga Soomaaliya maanta ay ku jirto in laga hadlayo aan filaya. Run ahaantii horta siyaasadda marka la fiiriyo, madaxda noo imaata mar walbaba maaragtay danaheeda iyo siday wax ay ku wadi lahayd baa meesha taala. Dowladda tanna hadda waa Ilaahay baan caadil ah, dowladda caadil ah lama dhihi karo, sababtoo ah waa waxaad aragtiin inta badan maanta bulshadii shacabkii magaalada inay qayli dhulboob iyo ay ku jiraan oo ay dowladdiiba ay business tahay oo business ay noqotay. Kolley hadda waxa laga hadlayana waa dastuur. Dastuurkana hadda looma dhamo, Soomaali dhanna markhaatiyay ka tahay, oo wixii dastuurkii horey maaragtay qabyada u ahay maa la dhamaystirayaa ma dastuur cusuba? Sida madaxda hadda oo Sheekh Shariif iyo Farmaajo ay ka dhawaajiyeen, waxay sheegeen in dastuur cusub uu jiro. Ee la leeyahay madaxda maamul goboleedyadii la leeyahay hogaamiyaal oo hogaamiyaal horta in loogu waco taasaaba qalad oo maaragtay hogaam kooxdiyo iyo wixii aan maqli jirnay in magacyadaas loogu magac daro madaxdii oo maamul goboleedyada waa wax aad u nasiib daro.
Waxayna ku tusinaysaa qodob ka mid ah ee dastuurka cusub. Madaxda hadda maaragtay maanta xilka hayso, wixii shalay oday Farmaajo ay ugu dheganaayeen wax la mid ah ka weyn bay ayagana ku dhegan yihiin. Runtii maaragtay maanta ayadoo 2 sano iyo wax la jiro ayadoo u dhiman, buuq iyo inuu ku bilowdo ayaga nasiib darre iyo maaragtay siyaasad xumo ay ku tahay. Waxaad ogtihiin wadankii in labadii sano ugu horreysay ciidamadii dagaal la geliyey, guulana aan laga keenin. Soonka intuu bilaaban aan filaya in meelihii ugu muhiimsanaay oo juhdi iyo saanad iyo ciidan lagu bixiyey in laga soo wada laabtay, lasoo wada baneeyey. Micnaha meesha waxay ku tusinaysaa in aysan istiraatiiji.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allahow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa.